Madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan u sheegaa inuu arday maaragta ilmaha ardayda naga laaynaayo oo maaragtay laga qaadanayo taleefanyahooda oo maaragtay wax u dirsan karin, oon silacnay, oon guryihii ku mooreysana, ilmihii wax u dirsan karin.
Moobeelaa loo dilay, moobeelkiina micnaa way qaateen, way ka dhaceen, naftiisina way dhaafiyeen. Taasna nama qabato, midna qabanaysa ma ahan. Cadaaladdaa rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay sida dhaqsiya badan cadaalad walaalkeen noo soo dhiciso.
Allah u naxariistay, waxa uu ahaa daayar 18 jir ah, xooggiisuna ay dhidhimiyeen, sidoo kalena gelin waxbaranayay, kaasoo lagu magacaabaya Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamuud. Xalay taleefon dartiisa ayaa lagu dilay xaafadan oo ah Ceel Turcaye ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Saacado farxad ah kadib markii uu soo booqday qoyskiisa isagoo ugu dambeysay maalintii ciiddii ahayd, balse daqiiqado kale waxaa ku xigay murugada hooyadiis iyo walaalihiis oo gabdho u badan inay ilmeeyeen kadib markii loo soo sheegay geerida walaalkoodii, kaasoo muddo ay ugu dambeysay ishiisuna isla xalay ay soo gaartay. Xalana akhbaar kale oo ka xun oo geeri ah lasoo gaarsiiyey daqiiqado kadib markay ku farxeen in walaalkood amba wiilkeedii ay dib u aragtay. Hooyo iyo gabar walaalkeed dib u arkay ayaa sii ooyay daqiiqado amba saacado kadib markay ku farxeen. Arrinkan ayaa ka dhacday Ceel Turcaye. Askari ka tirsan, sida la sheegay, ciidamada dowladda ama qof waliba isnaa dareeska ciidamada dowladda oo saarnaa mooto bajaaj oo dhac u geysanaya ayaa dilay marxuumkani. Eheladu sidoo kale waxay sheegeen inaan la aasi doonin ilaa iyo maalintii cadaaladdu ay ka helaan. Hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
3 saac bar ahayd, 2 saac bar oo imaaday meelaha oo dhalinyaradu ay 3 saac bar waxaa noola soo sheegay inay gacanka xaq daran dishay, tuugaa dishay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa si degdeg ah inay cadaalad soo saarto ninkii dilay walaalkeena. Waxaa ku xasuusanaa in markuu imaaday inuu cabaar noo sheekeeyey, kadib oo dhahay waa soo laabanaa banaanka aadaa.
Sababta loo dilo taleefankiisa laga dhacay. Haa, taleefanka waa isagana daba cararaa la dhahay, saa maqli. Taleefanka doo daba cararayna xabaduu iskaga reebay ninka. Cadaaladaan rabnaa anaga, cunugaas cunug arday oo maskiin ah oo ahay, ma garat? Cadaaladaan rabnaa haddaa anaga dadka xaafadda aan nahay, cadaaladaan rabnaa. Hooyadiis maba hadli kartaba, waatana agteyda fadhiso. Haa, calool xumayba la hadli karinba.
Marka shaarkii dowladda lagu dulmiyey.
Cadaaladaan rabnaa anaga. Shaarka dowladdaa lagu dilay wiilkaas. Haa, waana cunug maskiin oo arday ah. Haa.
Maxay marka xaafadda ugu dhigan tahay maadaama ay
Xaafadda haddaan anaga maarata cabashadaasaan cadaalad helnayba, aan helno cadaalad. Haddaan cadaalad lehna maba la duugaayaba. Madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan u sheegaa inuu arday maarata ilmaha ardayda naga laaynaayo oo maaragtay laga qaadanayo taleefanyahooda oo maaragtay wax u dirsan karin, oon silacnay, oon guryihii ku mooreysana, ilmihii wax u dirsan karin. Madaxweynaha hadduu dadka shacabka usoo diran hanoo sheego oo ciidanka usoo diray, shacabka oo usoo tababaray, hanaga qabsada dadkaas.
Xaloo noo imaaday maray ahayd 2 saac iyo bar oo naga maqnaa, iidii oo noogu dambeysay. Marka 2 saac iyo bar oo noo imaaday, marka dhar oo noo keensaday, jaamacadoo dhiganaa, dharkina oo dhaqnaa rabnay. Dharkii markuu keensaday, meesha dharka isu surtay gabdhaha, marka dharka sarwaalada waxaa ku jirta lacag ku jirtay, lacag 4,000. Gabdhaha walaalahey kuwa yar yar oo lacagta waxoo dhaa qaata lacagtan, lacagtii uu kala baxuu yiri, lacagtan waxay rabtiin ku gata. Markaas dharkii wuxuu surtay darbigoo sursurtay. Markuu woo baxay asi, markii ugu dambeysana uu iisoo galaya, wuxuu dhahay ayaantaa mar oo isku kaan dambeysay ma ciilay ana xaa kastoo waa soo roonaatay.
Rabnaa garabkeena yaa la jaray. Maalin kasta hooyo Soomaaliyeed, aabo Soomaaliyeed ayaa garabkooda la goynayaa. Taasna nama qabato. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka codsanayeen inuu cadaaladda walaalkeena noo keeno.
yaa dila marka walaalka?
Walaalkeen waxaa dilay ciidan ka mid ah dowladda.
Hay.
Xala naga dilay wiil yar oo ahaa 18 jira. Gardaraa lagu dilay, gacanka xaq daranaa dishay. In dowladda Soomaaliyeed noo soo qabataa rajeynaynaa ninkii dilay, nimankii dilay.
Maxaa laga dilinaya marka oo loo dilay leh?
Moobeelaa loo dilay, moobeelkiina micnaa way qaateen, way ka dhaceen, naftiisina way dhaafiyeen. Taasna nama qabato, midna qabanaysa ma ahan. Cadaaladdaa rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay sida dhaqsiya badan cadaaladda walaalkeen noo soo dhiciso.
Haa, wiilka taleefon uu sitaa lagu dilay. Habaryartiisa ahay. Mana la duugaayo, ma la duugaayo iyadoon lasoo helin ninkii dilay, lasoo helin ma la duugaayo. Haa, la duugi maa, talaagadu ku jiraa. Waxaana dila maalin kasta.
Iidii unbuu noo yimid, iidda doo noo yimid, waa nala iiday, waa naga noqday. Xalaa noogu horreeyay 2 saac iyo xoogaa.
Waa gartay.
Dhar buu keensaday si macnaha oo jimcaha khamiis ilaa jaamacadda dhigto shanta berina ilaa uu shaqaysto. Wuxuu yidhi dharka arbacadan usoo laabanaya macnaha la ii dhaqo. Waa ka qaadanaya barkee inkastoo shaqada mar dhow bilaabay, ninkii loogu han weynaayay oo la filinayay inuu maxaatay garab weyn ka geysto ayuu ahaa. Mid kalaa weheliye, gabdhahana shan waaye, afaraa joogta gabdhood iyo hal gabaroo la qabo waaye. Inteena kale baagamuudaan ahayn, aabahooduna oo maaragtay maxaa tirahda un wax usoo tuura maahane. Inteena kale baagamuudaan ahayn, isagaas leena filanayni, aabbihi, hooyo iyo walaal iyo waalid, inta wax ka dhaqaaqa guriga oo ka shaqeeya asagaas uun ahaay.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Ceelturcaye, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.